Run ahaantii hadalka dulucdiisii iyo muhiimaddiisii waxaa yidhi Xildhibaan Khadiija tiri, wasiiradeenna, oo aan aaminsanahay runtii in ay tahay runtii rugcadaa siyaasi ah oo dalkan muddo badan usoo shaqeeyey, laga soo bilaabay xilligii Carta oo runtii hadda ay ka hadlaysay. Waxaan rabaa, mudane safiir, annagoo la qabno wasaaradda dhallinyarada sportiska, runtii kelmadahaas iyo diilada soo dhaweynta leh waa guddoonay. Run ahaantii iskuulka Maxamuud Xarbi waxa uu ku jiraa iskuullada wasaaradda waxbarashada runtii sida aadka ah ay ugu taanto. Mar walbana taageeradaas aada la garab taagan tihiin runtii waa soo dhaweyneynaa. Waxaan si kal ilaaba usoo dhaweyneynaa maanta hadiyadan qaaliga ah oo nooga timid walaalkeen madaxweyneheenii, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Runtii ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa ay ka dheragsan yihiin runtii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo sida runtii mar walba uu garab istaago walaalaha Soomaaliyeed, walaalihiisa Soomaaliyeed. Sidai hadda Wasiir Khadiija sheegtay, waad dareemi kartaan ahmiyadda ay noo leedahay sanad guurada 60aad ee qarannimada Soomaaliya. Waa ahmiyad runtii ummadda Soomaaliyeed aada ugu weyn. Sidaa iyo si lamid ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha waxa ay magacaabeen guddi heer wasiire ah iyo heer farsamo, kaasoo lagu weyneynayo 60 guurada. Sidaa isi lamid a waxaa ku jira in la weyneeyo 20 guuradii kasoo wareegtay dib u yegleelidii dowladnimada Soomaaliya, oo runtii aan aaminsannahay inay tahay dib u dhalashadii Soomaaliya. Hadduusan walaalkayn jiri lahayn ama dalka Jabuuti maanta quruxda aad arkaysaan iyo nabadda aan ku naaloonayno runtii ma aan helnayn. Ilaahay ayaa mahad leh. Waxaan rabnaa inaan halkaan aan hambalyadaas uga dirno madaxweynaha iyo shacabka reer Jabuuti oo aan aaminsannahay mar walba oo aan duruufaysannahay ama aan dhibanahay inay nala qabaan, ayagana sidaa si lamid a xanuunkooda iyo duruuftooda iyo horumarkoodaba mar walba uuna saameeyo. Mudane safiir, run ahaantii waa hadiyad qaali ah. Runtii dee waa hadiyad madaxweyne, waad dareemi kartaan, ma aha wax sahlan. Waxaan rabnaa in iskuulka aan kula dardaaranno in ay si fiican looga faa'iidaysto, in ardada lagu barbaariyo dadkii soo halgamayaasha ahaa ee ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, haddii ahaan lahaayeen ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed, in mar walba la weyneeyo, in ardayda iyo dhallinyaradeenna runtii ay u noqdaan role models oo mar walba ay ogaadaan hawadan quruxda badan iyo nimcada aan ku naaloonayno in dad ay dhiig usoo daadiyeen. Marka sidaa darteed runtii waxaan rabnaa inaan idinka guddoonno. Waxaana noo guddoomi doonto wasiirka wasaaradda dhallinyarada, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ayadaa magaca dowladda Soomaaliya ku guddoomaysa. Waana mahadsantihiin.